Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka shaqa bilaabay waddo laamiya oo maalmahani dadka cabasho ay ka muujinayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kadib markii shacabka degan aagga wadada laamiga ah ee kasoo bilaabata barxadda magaalada Garowe kuna dhammaata xaafadda Waaberi ay maalmihii u dambeeyey cabasho ka muujinayeen khasaare nafeed uga yimid dadka rayidka ah gaadiidka faraha badan ee wadadaasi isticmaala, isla markaana ay ku dhinteen dad ka badan 14 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa maanta dowladda hoose ee degmada Garowe waxa ay ka samaysay kadhadihii ugu horreeyey ee laamigaasi lagu taxayo si gaadiidka isticmaalaya khasaarihiisa loo xakameeyo. Telefishinka Somali Cable oo wadadaasi booqday ayaa waxa uu la kowsaday xilli shaqadu ay bilaabatay, waxaana aan waraysiyo kala duwan la yeelanay dadka shacabka ah ee halkaasi degan.
Waddadan dhowr jeer baan ka cabanay shaqada laga wado, ilaa dad 30 qof gaaraysa baa ku dhintay, kuwana waa ku dhaawacmeen. Waa halbowlaha markaa fiirisid caasimadda dowladda Puntland Garowe, waayo afar waddo oo waaweyn oo magaalada dhex gala baa ku soo dhaca. Marka caqabadda waxay ku noqotay bulshada meeshaan degan, maalin kasta gaariga soo maraya baa ku dhaca, ama qofaa dhaawacma ama qofaa ku dhinta. Marka dowladdu dhowr jeer baa u gudbinaan, si wanaagsan oo fiican ayayna moodaa inay nooga soo jawaabeen, waana ilaashanaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Hadda waddada ugu shilka badani waa waddada ka timaada saldhigga booliska soo hormarta, Wadajir soo marta. Taasna waxaa keenaya waddadii iyo guryihii laamiga ka dhisnaa baa isa saaran. Waxay markaa khatar u tahay shilalkaasi. Qofka guriga markuu ka soo baxo gaari baaba qaadanaya. Waxay ahayd marka waddada dadka deegaanka ka degan oo Ilaahay kaga manaysto, Ilaahay ka siiyey, inay waddada xaqeeda siiyaan, da'yarta iyo odayaasha iyo waayeelkana xaqooda siiyaan si ay u helaan xaqooda. Marka aan leeyahay xaqooda siiyaan, waxay ahayd guri waliba haddii wadda ku qabsata isagoo meesha degan inuu gurigiisa jabsado, 2 mitir 3 mitir dib u baxo, waddadana ka faa'iidaysto, mujtamaca deegaanka ku noolna uga faa'iideeyo iyo danta. Waxaynu marka odhan karaa maamulka deegaanka ama degmada oo markaa jiray na ma aysan awood muujintii maamul ahaan shacabka ay u hayeen ma muujin, oo sifa dowladnimo kuma muujino. Guryihii baakinna uma samayno haddii waddada lama leeyahay lama jibin. Qofkii guriga lahaana maba garan inuu dadkan isaguna gurigiisa iyo waddada uga faa'iideeyo gurigiisa, dadka da'yarta iyo masaakiinta na waddadooda xaqeeda inuu ka siiyo isna ma ay garan. Problemka marka waddada keenaya waa midda caynkaas.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo halkaasi soo gaaray shaqada oo socota waxa uu Somali Cable u sheegay in arrintani ay ka timid kadib markii shacabku ay cabasho ka muujiyeen gaadiidka wadadaasi isticmaala oo khasaare kala duwan geystay. Waxaana sidoo kale uu baaq u diray qaar ka mid ah dadweynaha reer Garowe.
Iyadoo aanu ka jawaabayno yacni codsigii dadka iyo baahida meeshan taal, waxaanu u qorshaynay inaannu maaragtay kadhado ka samayno waddada guud ahaanba dhammaanteedba iyo waddooyin kale oo magaalada ku yaal oo iyaguna maaragtay sidan oo kale aanu u geli doono. Haddee maanta waddadii ugu halis badnayd baanu maaragtay bilownay. Wiiganna maaragtay dadka mudaharaadkii ay sameeyeen iyo waxaas mar walba waa noo qorshaysnayd oo 10 beri kabacdi aanu maaragtay dhisi lahayn, laakiin hadda waxaan u soo hormarinay inaanu bulshada maaragtay bulshadiina dooratay inaanu dhibaatadooda maaragtay siday ahayd uga jawaabno iyo codsigoodii. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkii aanu ku heshiinay inay guryahooda jabsadaan, oo mid ka mid ah oo gurigiisii jabsaday oo haddeer ay baarar u tahay oo haddeer maaragtay ka faa'iiday oo culayskii magaalada halkaa ka haystay iyo khatartii maaragtay lagaga badbaaday. Hadde waxa weeye in dadka kalena, kaasoo ah Maxamuud Cali Guray, waxaan rabnaa in lagu daydo dadka kale oo maaragtay muwaadiniinta ah oo heshiiska nala galay oo degmada la galay, waa inay guryahooda jabsadaan.
Sanadihii u dambeeyay caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ku soo badanayay wadooyinka laamiga ah, waxaana wadadan oo ka timaada dhinaca barxadda magaalada Garowe isla markaana ku dhammaata dhinaca Waaberi Garowe ay noqotay wadada Ugu khatarta badan dhinaca shilalka gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Garowe. Socodsono Somali Cable, Garowe.